Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud oo safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkiisa uu daarnaa xaaladda abaareed ee dalka ka taagan iyo weliba labada beelood ee ku dagaalamay deegaanada gobolka Sool oo colaadoodu soo noqnoqotay. Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha aqalka golaha guurtida, oo shir jaraa'id ku qabtay saaka xafiiskiisa, waxa uu baaq nabadeed u diray labada beelood ee ku dagaalamaya deegaanada gobolka Sool, waxaana uu u soo jeediyey inay u qabsoomaan ergooyinka loo diray.
Abaar dalkoo dhan camiibto ka maanta ka hor maanaan arag. Wuxuunbaa hadhi jiray oad ka reebi jirtay. Ilaahu naga jebi, ilaahuna qabooji. Qolooyinkan isdilaya dee wax kalaynu odhan karaa ma jirtee, Ilaahay ha soo hadeeyo. Annagu ducayni ducaynay, malaa qoladiinan dhallinyarada ah baa hadhadoo dee Ilaahay wuu dhegaystaa. Aan wada ducayno. Iyagana waxaanu leenahay, waaryaadha, colka hala joojo oo colka hala joojo. Ninkii dhintaa oo labadiina qoloba waa ka dhinto, qarankuu ka dhinta. Colaadda hala joojiyo, hala nabdo. Abaar iyo colaadi wax iskalaba maha. Waynu isnabi jirray berigii hore oo marka barwaaqadaynu kibri jirray oo isku durdurin jirray. Waa maxay tan colaaddii iyo abaartii ha isla eegateen? Aryaadha hala joojiyo kow.